Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay kadib markii uu maalintii shalaheed ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta abwaankii weynaaye Cali Sugule Dun Carbeed ayaa waxaa tacsi tiiraanya lagu diray dhammaan beheladii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay abwaanku bahda fanaaniinta, abwaaniinta iyo majaajilaystayaasha gobolka Togdheer. Waxaana Ilaahay weydiiyeen marxuumka inuu ka waraabiyo naxariistii janno, waxaana yidhaahdeen:
Cali Sugulle wuxuu ahaa xidigii 50-kii ilaa 60-kii ilaa 70-kii hagayey ee hogaaminayey fanka iyo suugaanta Soomaalida. Cali Sugulle waxaan ku xasuusan karaa in tusaale u soo qaadan karaa oo uu lahaa heestii xilligii xorriyadoonka, waa raggii gumaysiga kiciyey, ayaa guulahay gargaara, ayaa garanaya gobonnimada, ayaa ila gembiyaya gumaystaha. Waxaan xasuustaayoo kale hees ay ku midaysnaayeen ururadii dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka ee gobollada waqooyi xilligii Ingiriiska la kicinayey, SNL. Heestaas waxay ahayd: haddaanan qaylo dheer hayay odhan, horarka celiyey ku heelayn, haddaanan Xamar way hadhaysantay Hargeysay heegada ku saarin, haddaanan shantuwa isku hiddee hilinka kuwa kale hayay marin, haddaanan Jabuuti way hagratee hilinka kuwa kale hayay marin, haddaan NFD himbilaal dhigin.
Ilaahi waa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu tacsi tiiraanyale u diraynaa geerida naxdinta leh ee ku timi Cali Sugulle Dun Carbeed. Cali Sugulle laguma soo koobi karo wixii uu ahaa halka kan iyo taariikhihiisii. Waa abwaankii soo turjumay masraxiyadda Soomaaliyeed ee maanta wax lagu dhigo. Waa abwaankii ay ka mid noqdeen ereyadiisa qaybo ka mida wasaarad iyo wakaalad heeska uu sameeyo. Waxaa la gaadhay in sharciga lagu daro qodobo ee heeskiisa ereye ka mid ah. Halkan kuma soo koobi karo. Waxaanu leenahay waa gabal u dumay abwaaninta Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa damal la hadhsanayo dhinaca suugaanta.
Runtii waxa ay ahayd geeri naxdin badan geeridii ku timi abwaan Cali Sugule Dun Carbeed. Wuxuu ahaa abwaanadii teerdhexaadka u ahaa sugaanta iyo afka Soomaaliga ee guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan ka tacsiideynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabaduu ka baxay abwaan Cali Sugule. Waxa uu ahaa abwaanadii aan in badan taariikhdooda akhriyi jiray, aan dabageli jiray, islamarkaasina aan jeclaa inaan kaga daydo waxyaalo fara badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa oo dhammaantay halkan aanu u taagannahay geerida naxdinta leh ee ku timi abwaan Cali Sugulle, oo aanu leenahay Ilaahay ha u wada naxariisto. Geeridu xaq weeye. Nebigii Alla dhowriya rasuulkiiba ka dheelmay oo dhalandhool iyo geedibaa laysku dhaafahayaa oo dhabbadaa lahaya. Qofna geerida ma diidaya, laakiin qof walba saacaddiisunbay haleelaysaa. Dun Carbeed waxuu ahaa abwaanadii ugu caalamisanaa Soomaaliya, oo maanta haddii la sugo wuxuu kaloo u lahaa hal hibo u lahaa. Isagu wuxuu samayn jiray erayo qof waliba ku dhego markay Hadraawiya ka sheekaynayaan ragga waaweyn. Markaad la kulanto, erayo uu qof waliba ku dhegaa buu lahaa, halkudhig caalamiya buu lahaa. Marka Cali Sugulle waxaanu leenahay geerida naxdinta le dhammaantay halkan aanu ku wada taagannahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa Cali Sugulle Dun Carbeed oo ahaa abwaankii abwaanada ee Soomaaliyeed, taariikh weyna ku leh waddanka Soomaaliya, abwaaniintii waaweyneyd ee Soomaaliya ee lagu dayan jiray. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo isagii wixii ummadda Nebi Maxamedaba, eheladiisii iyo qaraabadiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsiih tiiraanyala aan uga dirayaa abwaankii weynaa, Ilaahay baa weyn oo waaxida, oo ku geeriyooday magaalada Dubay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, godkana ha u waasiciyo, su-aashana ha u fududeeyo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan ha ka siiyo, oo dhammaanteenba Soomaali meel ay joogto samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Soomaali uu ka geeriyooday wuxuu ahaa abwaan weyn oo ku qaaliya geyga Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa abwaankii qaaliga ahaa ee ummadda afka Soomaaliga meel kastoo ku hadashaaba ay dhegaysan jirtay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, samir iyo iimaanaha idinka siiyo dhammaanteen. Waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii uu ka baxay iyo asxaabtii iyo ummadda shacabka Soomaaliyeedba Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa Khaalid Bakeyle, shabakadda caalamiga Raasamaal News, Burco.